Ku jirtay waxaan diyaar una inaan la wareegno. La wareegnadaasi waa mustaqbalka ayay ka turjumaysaa, laakiin waa baasta imika waxaynu ku wareejinay saddexda maayar. Waa la wareegtay arrintaa niyadda ku qashada lama maanta laga bilaabo gacantiinay ku wareegtay saacaddaa laga bilaabo. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan howlwadeenadii waxbarashadana aan halkan warkaa uga tabinaya, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maamulayaasha, cid kasta, in saddexdaa degmo dugsiyadoodii hoose dhexe, barbaarinta, waxbarashada dadban iyo hoyga akhristaba ay inagala wareegeen oo ay mas-uul ka yihiin oo aynu u daadejinay dowladaha hoose saddexdaa degmo. Inagu kaalinteennii waxay imika ay isu bedelaysaa kaalin taageeraha oo support. Berigii hore dowladaha hoosaa support ahaa, laakiin maanta wasaaradda waxbarashada ayaa kaalintii gelaysa taageerada. Laakiin de waxay haynaysaa tayadii, qorshayntii, isku duwidii, bool siyaasad samayntii, regulationkii iyo hagayaashii waxbarashada lagu maamulayay. Fulinta laakiin waxaa leh dowladaha hoose. Maalgelintiina waynu wada leenahay weli, iyaguna miisaaniyadooday kaga soo darayaan, inaguna teenaynu kaga soo darayna, hay-adaha caalamigana waynagu darayaan. Marka waxaan doonayaa inaan halkan ku caddeeyo, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkana uu inala joogo iyo maayaradii, in aynu ku wareejinay saddexdaa maayar iyo dowladahooda hoose dugsiyo dhan. Marka wadarta la isku daro, dee halkan ay ku qorantahay mid waliba intuu leeyahay, 322 dugsi, 1814 macallimiin iyo shaqaale ah, 68,757 arday, iyo miisaaniyadda oo isugeynteedu ah 30,212,916,130 shilin, oo u dhiganta marka dollar loo rogo u dhiganta 3,554,460.7 dollar. De waxaan u malanayaa wasaaradda intaa wareejisay inagoo xilligan joognaa in dee kuwa kalena ay ku dadaan ay yidhahdaan wasaaraddii waxbarashadu intaasaa wareejisay. Dastuurka qodobka 119aad waxaa ku qoran dowladaha hoosaha mas-uulka waxbarashada asaasiga, caafimaadka asaasiga, laydhka, biyaha, xoolaha. Marka waxaynu caddaynaynaa horta mas-uul ka adaasaa dastuurka iyo sharciyada kaleba waa qoraal. Haddaanay dadku fulinin wuxuu noqonayaa uun wax iska qoran, xibri calaa warqa ayay carabtu tidhaahda, khad warqad ku qoran un weeye. Shuruucda badan baa inoo taala, laakiin waynaa fulinin. Markaad sharci fulinaysana caqabadiisuu leeyahy, bini aadamku wuu kaa hor imanayaa. Qur-aankii Ilaahay baa laga hor yimi, nebiyadii baa laga hor yimi calayhi salaatu wasalaam. Bal huwa shaacirun, bal huwa majnuunun, wuu waalan yahay, wuu gabyayaa. Haddaba waa aayadii qur-aanka. Marka haddii wasiir lagu yidhaahdo wuu waalan yahay, wuu fudud yahay iyo lagu yidhaahdo, nebiyadiiba waa lagu odhan jiray. Ogaada, waxay ka imanaysaana waa ku dhiirashada aad ku dhiiranayso fulinta sharciga, soo maaha? De haddii kale wuxuu wasiirku noqonayaa inuu la calacalo dadka, uu yidhaahdo wixii baa socon waayey. Waraadaha mas-uuliyaddiiba lagu dhiibiyey. Haddaad dadka la calaacasho, calaacalka iyo weydu waa doqon calow, waa doqon calafkeeda buu gabay ku jirtay. Miyigeeniina waxaa la yidhi canaanka yab reer ma doojo. Haddaad ka baqato in lagu canaanto, dee canaanta mas-uuliyaddaa wadata. Haddii wasiirka waxbarashada la canaanto ama wasiirka ama agaasimaha guud ama agaasimaha, mas-uuliyadda xilkaa la canaananayaa. Dee aniga Axmed Toorne la canaanan maayo. Waxaanay nagu badatay ila weynaana hore inaanu aqoone oo dowladihii hore mid isticmaaroo iyadu keligeed go-aanka haysa, mid shuuciyadoo militaria, howlahaas ayna soo maray. Dabeetana dadku phobia waxay ka yara qabaan, laakiin xukunka yaa le? Dee dadkaa leh, dadka ku wareeji. Adna dadkaad ka mid tahay. Anigu berrito miyaan weligay wasiir ahaanaya? Maamul daadejintuna degmooyinka iyo dowladaha hoose qura maahee, wasaaradda waxbarasho, wasaarad kasta gudaheeda agaasimayaasha marar badan waxaan ku doodnaa, war dee haddaanad madax qaybeedyada u daadejinayn, madaxda sare maxay kuugu soo daadejinayaan? Guddoomiyaasha gobollada waxaan ku doodnaa, Haddaanay degmooyinka u daadejinayn, halkan caynaasha ayaa nala fadhiyo oo ah kulligoodda way ammaanayeen, laakiin isuduwaha waxbarashada ee aada ugu ammaanan maamul daadejinta. Qolooyin kale qaar ba ku jira dee ayuu yareegtay inay breega sii hayaane, laakiin Caynaanshe waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad buu hawshaa ayuu uga soo dhalaalay. Runtii maayaradu waxay u baahan yihiin inuu madaxa waxbarashada degmadu inay hoostiisa timaado, uu isagu bedeli karo hadduu la shaqayn kari waayo. Markaa madaxda degmooyinka ee waxbarashada halkan kuwana in loo wareegniyo kuwa kale, waxaan doonaya halkan inaan ka idhaahdo maayarada mas'uulida ka ah saacaddaa laga bilaabo. Hadduu maayarku ku bedelana waa lagu bedelayaa, hadduu ku dalacsiiyana waa dalacaysaa. Xeerka waxbarashadu wuxuu sheegayaa guddoomiyaha, wuxuu sheegayaa madaxa degmada iyo gobolka ee wasaaradda waxbarashada waxaa magacaabaya wasiirka waxbarashada. Dabeetana waxaa guddiyada degmada ee waxbarashadana waxaa magacaabaya wasiirka waxbarashada. Dabeetana tii degmooyinkaanu isiri oo nin anigu degmo walba ilama garanayo dadka waxbarashada wax ka tari karee, maamul daadejinna wayna ka wada. Hadda 2020gii baan soo bilownay arrinka, ha u qaadana maanta oo keliya. Int anagoo eeganayna tii maamul daadejinta ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenku dee uu championka hogaaminayo, waxaan nidha aynu nidhaahno guddoomiyaha waxbarashada ee degmadu ha soo jeediyo, maayarkuna waa inuu la soo saxeexo. Maayarku hadduu la soo saxeexi waayo, anu ma magacaabi karayo. Labadaas markay soo saxeexaan baan magacaabaa. Markaa decentralizationkiina waa fuliyey, xeerkii qorayey wasiirka waxbarashada magacaabayana waa fuliyey dee. Dabeetana waxyaabaha aynu u daadejinayna waxaa ka mid ah horta resourceka dowladaha hoose iyo ka bulshadu ku biiriso iyo ka wasaaradda waxbarashada iyo ka hay'aduhuna meel isugu tagaan oo aanu nimbe dhinac la ordin. Dabeetana maayarka Gabiiley ayaa Maxamediin baa sheegsanay, wuxuu anu waxaan ku idhi haddaad adna mid magacaabato anaan mid magacaabo, sidaynu maamul daadejintii. Marka Ilaahay khayr khayr siiye, isagaa yidhi sidii aad guddiyada u magacaabaysun ka dhigo, anigu aan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee degmada jooga qof ka soo xulo, kaa ii magacow. Markaa magacaabistaadina waad fulisay dee, anna meeshii moogtahay wuu arkayaa inuu accountable yahay, soo maaha? Dee bilayska iyo meel walba iyo wasaarad walbana waynu abalayn garan karnaa caqligeena haddaynu ka shaqaysiino shuruucda. Hadday qaar caqabad ku noqdaan, waxna teebaa inoo fiican qodob, dabeetana dee ammaan baynu ku samayn karnaa.